Halkan waxaan uga ducaynaynaa marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweynaheennii Somaliland. Waxaan leenahay 11 qulwalle oo faatixa aanu akhrino, qulwalle aanu akhrino, 11 qulwalle aynu akhrino in Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Waxa weeyaan, waxaan kaloo halkan ka ammaanayaa oo aad iyo aad si sharaf leh oo qiimo leh u ammaanayaa inanka buuggan qoray, oo aan u arki karo inaan aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, oo jiilka dambe dhallinyaraduna ay kaga dayan karaan inay sidiisaa kale taariikhdeenna ama gobolka Burco ha noqoto ama Somalilandba ha noqotee inay qoraan. Inankaasi uu iftiimiyey taariikh aad iyo aad loogu dayan karo. Aad baan ugu ammaanayaa. Waxaan kaloo ammaanayaa raggii la qabanqaabiyey hawshan ee sida weyn ugala qayb galay, oo aan jeclaa aniguna inaan ka qayb qaato. Aad baan iyagana raggaana aad baan u ammaanayaa. Anigu taariikhda Cabdiraxmaan Axmed Cali waxaan ku suntanay, reer Burco way garanayaan iyo Somalilandba, 20kii sannadood ee u dambeeyey si layfa baanu u wada soconnay oo meel walba u wada barray oo meel wax ugu wada cunnay. 3 sannadood laba aqaloo isku xiga baanu ku jirray. Aad iyo aad baan taariikhdiisa u hayaa oo aan ogahay markaan arko aan xusuusto dulqaadkiisii, daacadnimadiisii, colaadda iyo dagaallada oo beelaha sukeeyaha uu aad u necbaa. Markaan xusuusto, waxaan xusuustaa inaanu isagu cadaawad u qaadi jirin ragga siyaasadda kaga hor iman jiray, inaanu cadaawad u qaadi jirin, oo annagoo isla raggii markay noo yimaadaan uu annaga naga horraysiin jiray, oo aanu colaad iyo cadaawad iyo waxaasaa lee geysta midnaba aanu odhan jirin. Markaa waxaan xusuustaa cadaaladdiisii markii Somaliland uu madaxweynaha ka noqday, siduu beelaha iyo dadka wuxuu ugu qiimin jiray ayaan xusuustaa. Aniga oo Jiddo jooga oo markaa SNMta lacagteeda ururiya ayaa Cabdiraxmaan markaan taariikhdiisa SNM ku soo noqdo ayaa niman baa noo yimi aanu saaxiib ahaynu tujaar isku ahaan jirray oo Xamar ka yimi. Markaase waxay markii Cabdiraxmaan Axmed Cali laga dhigay guddoomiyaha SNM laga dhigay ayay Jiddo noogu yimaadeen, iyadoo markaa Isaaqu aad u werwersan yahay. Dabeetana nimankii waxay yidhaahdeen, "War maxaa war haysaa?" baanu ku nidhi. Waxay yidhaahdeen, "Afweyne wuxuu shiriyey reerkiisii buu shiriyey, rag xoogaa lahoo sirta hoose ku jiray ayaa sheegay." Wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi, "Maanta gobolladii waqooyi loodhan jiray ama Somaliland gacanteenna way ka baxayaan mar haddii la doortay siyaasigii diblomaasigaa khatarta ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Haddii la doortay, waxay ogaataan in taliskeenni uu dhacayo, inay ogaataan ba yuu shir ugu qabtay." Waxaan kaloo xusuustaa maran tegey Kaalkacayo ee uu Siyaad Barre markii u dhacay ayaa niman badan oo Kaalkacayaan muraad u tegey ganacsi ah. Niman badan oo markaa dowladdii Afweyne ka tirsanaa baanu isku aragnay. Waxaan ku idhi, "Bal nooga warrama, bal meeshii wixii taariikhdii Afweyne, bal wixii nooga warrama." Waxay nagu yidhaahdeen, Afweyne saddex ninuu kursigiisa uga baqi jiray, waanu sheegi jiray oo wuxuu odhan jiray, "Saddex ninunbaa igu khatara oo kursigaygaa sabab u noqonaya." Saddexda nin wuxuu noogu sheegay, waxay noogu sheegeen inuu Cabdiraxmaan Axmed Cali ahaa, ninka labaadna inuu ahaa Janan Caydiid inuu ahaa ayay noogu sheegeen, ninka saddexaadna waxay noogu sheegeen Cabdilaahi Yuusuf. Saddexdaa ninubaa kursigayga u sabab noqonaya bay nagu yidhaahdeen. Markaa taas taariikhdiisa SNM markaynu u noqonno, SNM iyadoo Isaaq werwersan yahay oo markaa dagaalku inagu dheeraaday ayaa Cabdiraxmaan hogaanka qabtay. Dabeetana wuxuu yidhi, "War waxaan hayaa si aynu Afweyne ku ridno." Waxay noqotay inuu yidhi, masba weeye dowladda Siyaad Barre midilowi cadduu yaallaa, afkiisuna wuxuu yaallaa Muqdisho. Haddaynu xagga dambe uu ka dagaalanno waxba korin maynee, waa inaynu samayno siyaasad aynu kula dagaalanno Afweyne oo aqalkiisa ugu gallo. Waa marka uu sameeyey Janan Caydiid inuu koonfur u habeeyo oo hubka u raro oo dagaalku uu Xamar ka dhaco, iyo ninkii la odhan jiray USC oo Caydiid ahaa iyo SSNM oo uu ahaa Maxamed Cumar Jees. Waa ninkii fikraddaa lahaa ee uu doonayay in Xamar ay ka dhacdo rasaastu si Afweyne cibrigiisu ku soo koobnaado.
Ma soo koobi karro. Wuxuu yidhi mas madaxaa laga dilaa, mas madaxaa laga dilaa buu yidhi. Wuxuu yidhi mas madaxaa laga dilaa, haddaynan Afweyne madaxa ka dilin, mas madaxaa laga dilaa buu yidhi, haddaynan Afweyne madaxa ka dilin oo aynaan rag u samayn oo aynaan aqalkiisa aanay xabaddu ka dhicin, dagaalku inaga dhammaan maayo. Taariikhda sare ma soo koobi karo, rag badan oo kalena way ka sheekeeyeen. Waxaan xusuustaa markii uu madaxweyne ahaa saddex jeer baanu halkan marba halkan wafdi baanu halkan Burco kaga baxnay. Aqalka madaxtooyadu Cabdiraxmaan ku jiray, wafdi reer Burcaa baanu hayn. Nin baa Cabdiraxmaan oo aqalkiisii isagoo ku jira laad ku dhuftay. Cabdiraxmaan wuu qadaynaya markaas, isagoo qadaynayuu laad ku dhuftay, wuu noo soo baxay. Anu markaa dee nin madaxweyne oo aqalkiisii laad lagu dhuftay inuu cadhaysan yahay oo dee xanaqsan yahay buu yaa dee ka filayey, saa dee madaxda kale ku arkay. Markuu noo soo baxay wuxuu yidhi raalli ahaada, ninkii buu maagayaa baanu sinin. Wuxuu yidhi raalli ahaada, may oggolaan kartaan inaan qadeeyo buu yidhi, intaa yaree aan qadeynaya may oggolaan kartaan? Haa baanu ku nidhi. Waxaan xusuustaa inuu dulqaadkiisii oo aanu cadho lahayn oo qofka u yimaada ee madaxweynenimada u yimaada xafiiskiisa. Waxaan xusuustaa markaa mar dambe markaasaan la yaabo, waxaan madaxweynaha innagiina masulaxaya isagoo madaxweynaha oo albaabkiisii laad lala dhacayo, innagiina masulaxaya. Arrin cajiibay igu noqotay aniga berigaas. Mar kaleaan noqonnayoo Hargey waxaan ugu tagnay guriga madaxtooyada annagoo reer Burcaa. Dabeetana waxaanu ku nidhi iminkaanu doonay inaanu kaaranno, Burcaanu ku noqonaynaa, maanta nooga dambayn mayso. Wuxuu yidhi waa mahadsan tihiin, hawlihii aan lahaa oo dhan ee aan qabsanayay oo dhan waan baajinayaa. Mar haddii odayaasha halkan ay joogaan hawl kaloo aan qabanayaana ma jirto. Hawlo badan ayaa Cabdiraxmaan aanu soo wada marray oo anigu aan goobjoog u ahaan cidina iga sheekaynaynin. Waxaa jirtay markii aanu madaxweynuhu ay u hadhsanayd sannadii 4 bilood u hadhsan tahay ayaa rag ku mucaaradeen oo ku kaceen oo dabeetana aad iyo aad loogu buuqay. Markaasaa raggii aanu Hargeysa isugu tagnayoo waan Cabdiraxmaan madaxweynahaynu u tegaynaa baanu ku nidhi. Madaxweyne wuxuu ku yidhi war 6daa bilood ayay hadhay, may oggolaan kartaan inaan wixii idinka dhiman oo dhan idinku hagaajiyo oo Somaliland idiin hagaajiyo oo qorshihiinna idiin wada hagaajiyo? Raggii meesha joogay ayaa yidhi may oggolaan mayno. Dabeetana annagu markaa waanu xanaaqnay. Markii dambe ayaan anugu goonni soo aragnay aniga rag kaloo waxaan ku yidhi wakhtigaagaa dambaysata mooyaane ha ka tegin meesha. Wuxuu nagu yidhi Somaliland kursi aan leeyahay iyo waxaan leeyahay anigu ku kala tegi maysee, 6da bilooda hadhayna waan ka tanaasulaya, dadkayga iyo dalkayga iyo ummaddaydana ilaashanaya. Marka taa aynu ku nool nahay ee maanta aynu joogno waa ninkii inoo dhigay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.